Horn Cable TV.
Umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, anoo ku hadlayo magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa, dibaddiisa, dhammaan kalkaaliyayaasha caafimaadka, anoo ku hadlayo ayaa ugu horeyn saxaadatul wasiir Doctor Fawziya Abikar Nuur, walaalkay guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, walaalkeen qaaliga Cabdullaahi Nuur Cosmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafka, ururada bulshada, dhammaan saxaafadda, agaasimaha qiimaha badan ee cisbitaalka Banaadir, Doctor Fartuun Sharif, dhammaantiin assalaamu calaykum. Sorry, safiirka qiimaha badan, safiirka qiimaha badan, walaalkeen Yaslim soomayn. Okay, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan dhammaanteen aan u taagannahay xaflad tii ugu qiimaha badnayd ee abid dalka soo martay. Waxaan ahay xirfadle caafimaad ee dalkan ka shaqaynayay muddo 40 sana. Waxaan ka soo qalin jibiyey nursing school 1979-kii December. Bal ila xisaaba, 80-kii January ayaan ahaa kalkaaliye sare. Waa 60 sano, waa 40 iyo dhowr sano. Weli ma soo marin xaflad middan lamida, qiimaheeda, muggeeda, culayskeeda. Runtii warshadda oksijiinta waxay gasho iyo waxay guddo waxaa dareemi karo dhakhaatiirta dareemi karto, hadday yihiin anesthesiology, dhakhaatiirta wax suuxisa, general anesthesia, la-aanteed ma shaqay karaan. Maanta waxaan xasuusanayaa aniga walaashay ayaa ku dhacay COVID, cisbitaallada private-ka la geeyey, 2 habeen bay nooleed, oxygen baa ku xiraa. Meydkeeda 2 maalmood kadib bay dhimatay. Meydka lama qaadaya baa la yidhi idinkoo bixinin 2800. Sacaadatul wasiir, bal u fiirso, waa oxygen baa ku xiraa. Taa macnaha waxa waaye oxygentii waxaa laga keenayay dibadda. Taas way culasan malaynayo. Dhegaysta, bukaan baa ku jira 12 maalmood cisbitaal, cisbitaallada waaweyn dalka ku jira, oxygen baa ku xiraa. 12 bilood kadib wuu dhintay. Maxaa la yidhi? $12,000. Maanta marka waxaanu malaynayaa oxygen dambe in maydna lagu xayiri doonin. Maanta wixii ka dambeeya oxygen-ta waxaa noo keentay Hormuud Salaam Foundation. Aanu istaagno, aanu saaxibno. Istaaga horta, istaaga, waa caajisteen. Istaaga horta, istaag, istaag, dhiiglaaway, istaag. Saaxibkii aaway? Wuu gaaban yahay, wuu gaaban yahay. Okay, ii fadhiista, ii fadhiista.
Marka bulsho aamusu walaal, marka laga hadlayo human common need, waxyaabaha aasaasiga qofka bini aadanka ee ugu baahi badan yahay ee waxaa ugu horeeyo oxygen ayaa ugu horeyso. Waa runtii Hormuud Salaam Foundation waxa ay bulshadan u gashay wax la soo gebi kara ma aha, wax la koobi kara ma aha bilxaqiiqa. Maanta marka coordinationka fiican, fikradda wanaagsan, maalgelintan wanaagsan, runtaan idin sheegaya, waxay ku timid maskaxda iyo hoggaanka toosan ee wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nur. Bilxaqiiqa waan ogeyn sidoo ahaa Banaadir Hospital Fawziya Abikar Nuur ka hor waa loo dhawaa way xataa. Runtaan idin sheeg, waan u mahad celinaynaa Doctor Cabdirisaaq Xasan, waan u mahad celinaynaa. Lacag kama samaynin, jeebkiisa ayuu cisbitalkan ku soo gaarsiiyey gacanta wasiirkan. Waxaan leenahay Doctor Cabdirisaaqna wuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Annaga haddaan nahay Xabeeb Mental Health Foundation, waxaa haatan xarunta ku jira 286 bukaan. Raashinka ay cunaan, ay quutaan, Hormuud baa iska hor xilsaartay. Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin. Ninkii raba inuu sameeyo qiimeyn Hormuud, waxaad ku ogaan kartiin, ma booqateen campuska cusub, dhismaha jaamacadda Hormuud? Yaa booqday? Ma aragteen? Waa intaasoo dabaq, waa intaasoo dabaq. Taasi waxay ku tusinaysaa iimaanka ay leeyihiin, wadaninimada ay muujinayaan. Marka mar labaad, mar saddexaad, waxaanu mahad celinayaa wasiirkeena qiimaha badan.